Militariga Yuhuudda ayaa ballaariyey weerarada ay ka geysanayaan Daanta Galbeed ee la haysto, waxaana ay saacadihii lasoo dhaafay dileen laba haweena oo mid ka mid a ay lahayd uur 8 bilooda intii lagu guda jiray weerar ka dhacay xerada qaxootiga ee Nuur Shamis ee dhulka Falastiin ee Yuhuudda xoogga ku haysato. Ciidamada Yuhuudda ayaa rasaas ooda uga qaaday qoys reer Falastiina oo ku sugnaa xerada, waxaana halkaa ku dhintay Sondos Jamaal Maxamed Shalaabi, halka ninkeedana uu dhaawac halisa soo gaaray, sida ay bayaan ku sheegtay wasaaradda caafimaadka maamulka Falastiin Axaddii shalay. Wasaaraddu waxay sheegtay in kooxaha caafimaadka ay awoodi waayeen inay badbaadiyaan uurka jiifa haweeneydan 23 sano jirka, sababtoo ah militariga Israa'iil ayaa ka hor istaagay inay laamahaas dhinaca caafimaadka ay dhaawacan geeyaan cisbitaalada. Warbixinada kale ee wasaaraddu soo saartay waxaa lagu sheegay in haweeney kale oo 21 sano jir ah, laguna magacaabi jiray Rahaaf Fu'aad, ay sidoo kale ciidamada Yuhuudda ku dileen gurigooda. Wakaalada wararka ee Falastiin ee Wafa waxay sheegtay in ciidamada Israa'iil ay weerar ku qaadeen xerada la haysto ee Daanta Galbeed ee Tulkarem subaxnimadii Axaddii shalay, waxaana halkaasi la geeyey mashiino iyo sidoo kale cagaf cagafyo, iyaga oo gabi ahaanba burburiyey daraasiin guryaa. Ila deegaanka ayaa sidoo kale u sheegay Aljaziira in sidoo kale ay maqleen dhawaqa rasaas culus iyo qaraxyo waaweyn oo ah howlaha burburinta ay ciidamada Yuhuudda wadeen. Si kastaba, guutada Tulkarem ee Jabhadda Islaamiga ee reer Falastiin waxay sheegtay inay fashiliyeen duulaan ay ciidamada Yuhuudda kusoo qaadeen xerada qaxootiga Nuur Shamis. Goor sii horeysay, ururka Bisha Cas ee reer Falastiin ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada Yuhuudda ay surtaag ku sameeyeen kooxaha caafimaadka inay xeradaas galaan, inkastoo ay jiraan warar kale oo sheegaya ee khasaare xoogan oo ay ciidamada Yuhuudda ee halkaa dadka shacabka ku gaarsiiyeen. Israa'iil waxay sheegtay in howlgalkeeda ay ku bartilmaameysatay waxay ugu yeertay dhaqdhaqaaqyada qaska ka wada ee ka jira xerada, islamar ahaantan ay kusoo rogtay bandow adag aagaas. Ciidamada iska caabinta Islaamiga ayaa isku dayaya inay isticmaalaan xeelado si ay isaga caabiyaan ciidamada Yuhuudda. Waxa ay saacadihii lasoo dhaafay geysteen weeraro dhowra, waxaana ay ku dileen laba ka mid a ciidamada Yuhuudda, sida ay saxaafadda gudaha maamulka Yuhuudda ku waramaya. Dhinaca kale, kooxda Xamaas ee ka dagaalanta Qasa ayaa waxay sheegatay guulo waaweyn kadib markii ciidamadii Yuhuudda ay gebi ahaanba inta badan isaga baxeen goobihii ay kaga hareereysnaayeen magaalada Qasa. Kabixitaanka ciidamada Yuhuudda ee marankii Netzarim ee Qasa ayaa ahayd tallaabo weyn oo soo afmeereysa duulaankii ciidamada Yuhuudda ay ku qaaday Qasa. BBC da waxay sheegtay in ciidamada Yuhuudda ay ka baxeen marayka labada u kala qaybiyey Qasa. CNN-ka ayaa sidoo kale sheegay in Israa'iil ay dhammaystirtay ka bixista wadada muhiimka ee kala qaybisa Qasa, taasoo qayb ka ahayd heshiiska xabajoojinta ee Xamaas iyo sidoo kale Yuhuudda dhex maray. Ciidamada militariga Yuhuudda ayaa maraykaa qabsaday saacadihii ugu horreeyay ee duulaankii dhulka ee ka bilowday amaba ku qaaday Qasa 27-dii Oktoobar. Warbaahinta gudaha maamulka Yuhuudda ayaa ku waratay in ciidamadooda ay kasoo baxeen dhammaan agagii ku hareereysnaa magaalada Qasa, iyada oo tilmaamay in ay militarigu ku wargeliyeen saxaafadda inuu soo afmeermay howlgalkii ay Qasa kor kaga haysteen. Kooxda Xamaas waxay tilmaantay inuu guul kusoo dhammaaday kadib dagaal muddo dheer qaatay in Qaso hadda ay ka xorowda maamulka Yuhuudda, inkastoo dad ka badan lixda ku la aaminsan yahay in lagu dilay weerarkii xasuuq ahaa ee Yuhuudda ku qaaday magaalada Qasa, halkaasoo sidoo kale ay ku barakaciyeen ugu yaraan dhammaan dadkii ku noolaa, inkastoo kadib heshiiskii dhacay ay dib halkaa ugu laabteen dadku. Dhinaca kale, kooxda Xamaas waxay sheegtay in kooxdu ay diyaar u tahay inay sii wado dagaal haddii uu dhaqan geli waayo wejiga labaad ee heshiiskii iyo sidoo kale sii socoshada wadahadalada xabajoojinta, inkastoo madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump uu dhawaatan isagana ku dhawaaqay qorshe kaas ka duwan oo ah inuu doonayo inuu la wareego magaalada Qasa, islamar ahaantana dadka degan laga saaro halka. Maamulka Mareykanka, gaar ahaan la taliyayaasha sarsare ee madaxweyne Donald Trump, ayaana aaminsan in qorshahaas uu muhiim u yahay in meesha laga saaro kooxda Xamaas, waxaana ay Mareykanku aaminsan yihiin in haddii kooxda Xamaas ay kusii sugnaadaan Qasa, weli Yuhuuddu ay ku jirto khatar weyn oo aysan suuragal ahayn in Israa'iil ay halkaa nabad kusii joogto. Dooda weyn ee ka dhalatay hadalkii madaxweyne Donald Trump uu ku tilmaamay inuu maamulkiisa kula wareegayo Qasa ayaa iyadana sii socota. Dhawaatan ra-iisul wasaaraha maamulka Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa sheegay inay qasab tahay in dadka amaba dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay haddii ay u baahan tahay dowlad reer Falastiina inay dadka reer Falastiin qaadato oo ay geysato wadankeeda, halkaasna ay ugu dhisato dowladda ayaga ay leeyihiin. Haddaba.
Xubno ka tirsan golaha shuurada ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, gaar ahaan ninka awoodda leh ee Yuusuf bin Trad al Sadam, ayaa ku qoslay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu soo jeedintiisa ah in la dhiso dowlad Falastiiniya oo ku taala Sacuudi Carabiya. Taa beddelkeeda waxa uu soo jeediyey in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu Israa'iiliyiinta u raro magaalada amaba gobolka Alaska amaba Greenland, kadib markii haddii uu doonayo in uu arko dowlad Yuhuudda ay leedahay. Isaga oo wax ku qoray wargeyska Sacuudiga ee Okaas, waxa uu dhaleeceeyey habka Trump ee siyaasadiisa Bariga Dhexe, isagoo ku dooday in go-aanadan taxadar la-aanta ah ay ka imaan karaan iska indhatirka talada ee qabiiriinta iyo sidoo kale in Trump uu dhinac aan ahayn wadahadalku aaday. Ninkan sida weyn loo qiimeeyo islamar ahaantana awoodda ku leh dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya wuxuu ka digay Yuhuudda iyo sidoo kale xulafadooda ula jeeda Maraykanka inay ku guuldaraystaan sidii ay xiriir ula yeelan lahaayeen Yuhuudda, iyagoo adeegsanaya sidoo kale cadaadiska warbaahinta iyo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed. Isagoo ka hadlayay maamulka Trump, Al Sudaani waxa uu yidhi: "Siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka ee rasmiga ah waxay raadin doontaa qabsashada sharci darrada ah ee dhulka madaxa bannaan iyo sidoo kale nadiifinta qowmiyadaha degan, kuwaasoo ah habka Israa'iil loogu arko inay ku degi karaan deegaano cusub. Qof kasta oo raaca waddada soo ifbaxaysa iyo sii socoshada Israa'iil wuxuu si cad u ogaanayaa in qorshahan si dhaba loo dejiyey oo uu ansixiyey Aqalka Cad, islamar ahaantana uu yahay mid horey looga sii baaraandegay oo Yuhuudda lala doonayay. Sahnuuniyadda Yuhuudda iyo taageerayaashooda waa inay si fiican u ogaadaan inaysan awoodi doonin inay hogaanka iyo dowladda Sacuudiga ee kusoo jiitaan dabinada warbaahinta iyo cadaadiska siyaasadeed ee been abuurka," ayuu sidoo kale qoray. Golaha Shuurada Boqortooyada Sacuudi Carabiya waa golo wada tashi oo kala taliya ee boqorka arrimaha sharci dejinta iyo siyaasadda, balse aan lahayn awood sharci. Xubnaheeda waxaa magacaaba ee boqorka, waxaana ay ku hadlaan sida sharciga. Qorshayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale siyaasadda arrimaha bulshada ayay sidoo kale jaangooyaan. Israa'iil ayaa dhowaantan ku baaqday in Falastiin ay yeelato dowlad ku taala Sacuudi Carabiya. Benjamin Netanyahu waxa uu yidhi mar uu waraysi siinayay Janaal 14 oo Yuhuudda laga leeyahay: "Sacuudiga waxay abuuri karaan dowlad reer Falastiina oo Sacuudiga ku taala, maadaama ay leeyihiin dhul badan oo halkaas ku yaala." Hadalkan ayaa yimid kadib markii Riyaad ay ku celisay inaysan caadi ka dhigi doonin xiriirka ay la leedahay Israa'iil haddii la helo waddo cad oo loo maro dowladnimada Falastiin ama sidoo kale la fashiliyo qorshaha arrimaha lagu xalinayo. Mas-uuliyiinta reer Falastiin iyo kuwa Masar ayaa cambaareeyay soo jeedinta Netanyahu ee ah in dowladda Falastiina laga dhisa Sacuudiga, iyagoo ku tilmaamay mid wareer ku ah madax banaanida Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Falastiin ayaa dhaleeceysay soo jeedintan kuna tilmaantay cunsurnimo iyo nabadiid, iyaga oo tilmaamay inay tahay mid ah xadgudub qaawan oo ka dhana madax banaanida iyo xasiloonida Sacuudiga. Xuseen Al Sheekh, xogayaha guud ee ururka xoreynta Falastiin ee PLO loo soo gaabiyo, waxa uu sheegay in hadallada Netanyahu ay iska indhatirayaan sharciga caalamiga ah iyo heshiisyadii horey loo gaaray, isagoo ku nuuxnuuxsaday: "Dowladda Falastiin waxay ahaa doontaa oo keliya mid ku taala dhulka Falastiin." Dowladda Masar ayaa dhinaceeda si kulul u dhaleeceysay hadalka uu kasoo yeeray Benjamin Netanyahu. Wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Qaahira waxay sheegeen inay cambaareynayaan hadalkaas oo weliba si adag ay kaga soo horjeedaan. Masar waxay cambaareynaysaa hadallada mas-uuliyad darrada ee Israa'iil ay ku kicinayso boqortooyada, kuna baaqayso in dowlad Falastiina laga dhiso dalka Sacuudiga, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaasi Masar. Amniga Boqortooyada Sacuudiga iyo ixtiraamka madax banaanadeeda waa qadcas oo aysan ogolaan doonin in lagu xadgudbo, ayay tiri wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Masar. Waxay intaa ku dartay in hadalladan oo kale ay yihiin xadgudub qaawan oo ka dhana shuruucda caalamiga iyo xeerka diblomaasiyadeed. Oraahyada ka imaanaya Israa'iil waxay ka dhigan yihiin xadgudub xaquuqda sharciga iyo xaquuqaha kale ee lagama guuraanka ah ee sidoo kale dadka reer Falastiin ay u leeyihiin inay dhistaan dowlad madax bannaan, islamar ahaantan ay kusii joogaan dalkooda si madax bannaan. Dhowaantan madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu soo jeediyey in shacabka reer Qasa loo raro Masar ama sidoo kale wadanka Urdun, isagoo tilmaamay inuu la wareegi doono Qasa, ugu dambeynna uu Yuhuudda ku wareeji doono.